Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan janalkan Warar Cusub, ugu horeen waxaan idinka raaligelinayaa dibudhaca labadii Isniin ugu dambeysay ee taariikhda madaxda Afrika. Sidoo kale waxaan idinla socodsiinayaa in aan soo kordhinay warbixinno kala duwan kadib markii asxaabta intooda badan ay dalbadeen in aan gudagalno sooyaalka madaxda kala duwan ee ka baxsan kuwa qaaradda Afrika, oo Isniin weliba barnaamijkan gaarka aan ugu hadalno. Adiga aragtidaada inagu reeb qaybta hoose ee commentiga. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay janalka Warar Cusub, rukumo xilligan oo subscribe saar, riixna gambaleelka si aad u heshid warar, warbixinno, khudbado kala duwan, taariikhda madaxda Afrika, warbixinno aynu soo wadno iyo dhacdooyinka degdega ah. Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada taariikhda madaxda Afrika ee qaarkood ilaa iyo xilligan xilal ka haya dalalkooda iyo kuwii hore, balse saameynta sooyaalkooda u muuqdo. Waa qaybtii 16aad, waxaana maalin weliba Isniina ka daawataan janalka Warar Cusub iyo bartan Facebooka. Waxaana maanta uga hadli doonaa taariikhda madaxweynaha Maali. Magaciisa waa Ibraahim Boubacar Keita. Waxa uu dhashay 29-kii Janaayo 1945-tii, waana siyaasi muddo dheer ku dhex jira siyaasadda dalka Maali. Ibraahim waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha dalka Maali intii u dhexaysay 1994-tii ilaa 2000. Sanadkii 2002-dii waxa uu guddoomiye u noqday Golaha Qaranka Maali ee loo soo gaabiyo NAM. Waxa uu ku sii siqay ama u sii dhowaaday talada iyo kasoo muuqashada saaxada siyaasadeed ee dalkaasi. Waxa uu ka mid noqday baarlamaanka dalkaas kadib markii uu ka soo dhalaalay kaalinta xisbigiisa. Dhanka waxbarashada markaynu eegno, waxa uu wax ku soo bartay magaalada Baariis, caasimadda dalka Faransiiska. Sidoo kale waxa uu waxbarashadiisa dugsiga sare ku dhammaystay magaalada lagu magacaabo Bamako oo ah caasimadda dalka Maali, halka jaamacadda uu ku dhammaystay magaalada Dakar ee xarunta dalka Senegal. Sidoo kale waxaa jira dalal kale oo uu waxbarashadiisa dhanka jaamacadda uu ku qaatay. Ibraahim Boubacar Keita, madaxweynaha dalka Maali, waxa uu master degree ka haystaa taariikhda. Waxa uu soo noqday wakiilka Sanduuqa Horumarinta Midowda Yurub ee dalka Maali. Boubacar waa nin aqoon fog u leh la shaqaynta hay-adaha aan dowliga ahayn ee loo soo gaabiyo NGO-yada, maadaama wakhti dheer uu la soo shaqeeyey hay-ado kala duwan, kuwa dooli ah iyo kuwa aan dooliba ahayn. Waxa uu soo noqday xogayihii Afrika iyo xiriirka caalamiga ee shirweynihii dhacay 25 ilaa 26-kii Mey 1991-dii, waxaana lagu qabtay dalkiisa hooyo ee Maali. Waxaana howshaasi u wakiishay madaxweynihii hore ee xilkan kaga horeeyey, Alfa Cumar Kunaari. Intaa kuma uusan hakan ee waxa uu ku sii dhowaaday la shaqaynta hoggaanka Maali ee wakhtigaasi. Waxa uu noqday la taliyaha sare ahna afhayeenka madaxweynaha dalka Maali wakhtigaasi, Alfa Cumar. Muddo kooban kadib waxa uu noqday danjire, waxaana Maali uu ku matelay dalalka Cote d'Ivoire, Ivory Coast, Gabon, Burkina Faso iyo Niger. Febraayo 4-teeda sanadkii 1994-tii, madaxweyne Alfa waxa uu Ibraahim u magacaabay inuu noqdo wasiirkiisa koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Maali. Dib u doorashadii labaad ee Alfa Cumar Konari waxa uu sii dheereeyey xiriirka kala dhexeeya Ibraahim Boubacar Keita, oo waxa uu ka dhigtay madaxweyne ku-xigeen. Sanadkii 2002-dii waxaa muran ka yimid habmaamulka ama awood qaybsiga dalka Maali. Xilligaas hoggaanka sare dalkaasi waxaa noqday dad muslimiin ah, waxaana cabashada ugu badan keenay dadka yar ee aan muslimiinta ahayn ee ku nool dalka Maali. 24-kii Oktoobar sanadkii 2002-dii, Ibraahim Boubacar waxaa loo magacaabay xubin baarlamaan oo ka tirsan Golaha Baarlamaanka Afrika. Waxa uu hamiyo hoggaanka ama uu maanka ku hayo inuu noqdo madaxweynaha dalka Maali. Waxa uu ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi sanadkii 2013-kii, waxaana uu sidaasi ku noqday madaxweynihii toddobaad ee taariikhda Maali soo mara. Madaxweyne Boubacar waxa uu isbeddel ku sameeyey talada iyo hoggaanka sare ee Maali.
Waxa uu shaqooyinka ugu wanaagsan ku tixay dad ay asxaab dhowada ahaayeen. Waxaa u dhaxday Aamina Ma'iga. Sooyaalka Keedka taariikhdiisa waxaa ugu diiwaan gashan afar carruur oo uu dhalay, islamarkaana ugu magac dheer yahay Kariim Keete. Kariim waa wiil isku ah siyaasi iyo ganacsade. Sanadkii 2013-kii xubin ayuu ka noqday golaha qaranka Maali, waxaana uu xilligan ku jiraa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee golahaasi. Buubakar waxa uu xiriir wanaagsan la leeyahay madaxda Shiinaha. Dhowr jeer waxa uu ka qayb galay kulamo kala duwan isagoo safar ku tegay dalkaasi. Waxa uu la kulmay hoggaanka sare ee dalka Jina. Sanadkii tegay 2019-kii waxa uu ka mid noqday madaxdii Afrika ee xaadirtay shirkii Ruushka iyo Afrika, waana nin aragti dheer sida ay ku warameen dad aqoon fog u leh Ibraahim. Ibraahim Boubacar Keite waxa uu xiriir wanaagsan kala dhexeeya Faransiiska oo gumaystay dalkan dhaca galbeedka Afrika ee Maali. Waxa uu dhowaan ugu qayb galay shirkii dowladaha shanta ah ee Afrika ee laga soo xulay dalalka xeebaha leh ee dhaca qaarad weyntan Afrika. Waa hogaamiye afgaaban sida lagu diiwaangeliyey dadka aqoonta fog u leh Ibraahim. Badi kama khudbeeyo shirarka uu ka qayb galo. Marka hadaljeedinta lagu daro, waa nin soo kooba khudbaddiisa. Waxa uu ka mid yahay madaxda farkutiriska ah ee safarka iyo socodka yar ee majaraha u haya dowladaha dhaca qaaradweyntan Afrika. Ibraahim waxaa lagu xantaa in uu wiilkiisa Kariim u carbinayo sidii ugu wareejin lahaa kursiga madaxweynaha dalkaasi ee uu hadda ku fadhiyo. Dadka eedahaas jeedinaya waxay caddeyn ugu dhigtaan wadda siyaasadeedka uu marayo Kariim oo ah dhabbihii siyaasadeed ee uu soo maray Ibraahim oo ah aabbaha Kariim. Guud ahaan intaa ayaan ku soo gebagabeynayaa qaybtii 16aad ee taariikhda iyo sooyaalka madaxda Afrika oo aan maanta ugu hadalnay sooyaalka madaxweynaha dalka Maali. La soco qaybta 17aad Isniinta dambe haddii Alla idmo. Fadlan haddii janalkan aad ku cusub tahay, subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u heshid warar, warbixinno, khudbada xasaasi ah, taariikhda madaxda Afrika, taariikhda madax kala duwan iyo dhacdooyinka degdega ah gudaha iyo dibadda ka dhacaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka janalkan. Nabadgeli.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.